Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo ugu horreeya gudoomiyaha gobolka iyo guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne ayaa maanta si wadajira u kormeeray deegaanada Hilikeliya iyo Qooqane oo ay ka socdaan dadaalo lagu xakameynayo biyaha guurtida ah ee ka yimid waddanka Itoobiya, kuwaas oo sanad walba barakici jiray dadka reer Beledweyne. Muddo 5 maalmood ayay sheegeen biyaha lagu hayo deegaanka Qooqane, waxaana si maalinla uga shaqeeya gaadiid iyo shaqaale, sida ay warbaahinta ugu warrameen Xaaji Cismaan Dhagaxow Haruun, gudoomiyaha guddiga fatahaadaha, iyo injineerka howsha wado.
Meeshaan waxaan biyahan ku celinaynaa muddo 5 maalmood ah, alxamdulilah. Baaxadda waxaa waaye 5 kilomitir oo dherer ah ilaa taqriiban 10 kilomitir oo dhinaca waqooyi ah, waa 50 kilomitir oo square ah. Biyahan aad u fara badan yihiin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilahi waa noo sahlay inaan 5 maalmood aan hortaagnaano, welina waa hortaaganahay. Dhinaca kaleento magaalada gudaheeda ilaa iyo 5 kilomitir oo waxaan dhisnay oo iskugu jira dhagax dhinaca oo qaraxsan dhinaca bariba. Waxaa kaloo dhisnay another 5 kilomitir oo ah dikes oo clay ah oo si fiican loo jukeeyey. Alxamdulilah, magaalada waa xasilan tahay.
Keliya war badan iguma jiro inaan u mahad celiyo dadka qalabka wata oo halkan joogo ka shaqaynaya gaadiidka kala duwan qaybihiisa oo aad soo aragteen hadda oo qorraxdaas mar walba taaganoo biyaha hor jooga habeen iyo maalin.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo duqan Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa sheegay in shaqo muhiim ah laga qabtay deegaanada ay kormeereen, waxaana guddiga fatahaadaha ay ugu baaqeen inay laba jibaaraan dadaalada ay howshan ku wadaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in magaaladii aan laga barakicin, sababtoo ah waxaan filaa haddaysan shaqadaanu jirin mar hore in la bixi lahay. Marka waxaan buurinayaa habeenii maalin in maamulkii heer gobol, heer degmo, ganacsatadii, gaadiidleydii, dhallinyaradii, kulli ay u wada taagan tahay in sida magaalada looga barakici lahay loo wada guntado, khaasatan qolada amniga kana shaqayso ayaga naftigooda.
Waxaan ka markhaati kacaynaa in shaqo muhiima la qabtay oo aan isleeyahay si hagar la'aana wakhti badan waa la geliyey, laanna buurarka aan saaka soo marnay ma ahayn kuwo ku dayay, waxay ahaayeen kuwo ku talagal loo suubiyey. Way dadaaleen guddiga fatahaadda ee uu hoggaaminayo Xaaji Dhagaxow. Waxaan idin leenahay, culimmadii waxay yidhaahdeen arrintaas waa shukri calaa waajib, sax maaha. Waa in loo mahad celiyaa qofku haddii uu wax la taaban kara qabto. Waa idinka mahad celinaynaa shaqada aa qabateen.
Ugu dambeyn, guddiga wada howsha lagu xakameynayo fatahaadaha Beledweyne ayaa waxaa la guddoonsiiyey deeq xoolo ah oo ka timid qaar ka mid a dhakhaatiirta Beledweyne. Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.